Xanuunkan dilaacay ee koleeraha ah horta annaga wuxuu noogu horeeyey Axaddii. Waxaa noola keenay saddex case. Labo isla habeennimadii bay pass gareeyeen oo laba gabdhood bay ahaayeen. Midna wuu fiicnaaday, recovery buu sameeyey, waa la fasaxay. Isniintii sidoo kaleeto waxaa noo imaaday case, isla markii wuu pass gareeyey inta shaqada loo hayay. Shalay iyo maanta waxaa noo imaaday sagaal qof oo laga keenay Kaam Shabeelle iyo Jawle. Dadkaasna waa dad loo soo shaqeeyay bay ahaayeen, sagaalkaa qof oo xaaladooda lala soo tacaalay, dhakhaatiir iyo nursing loo geeyey. Cudurkaani horta annagu iskama sheegi karno, marka hore ma oran karno waxaa dilaacay daacun. Waa in la ogaadaa shaybaarka lagu baaraa. Shaybaarkii lagu baaray baa wuxuu soo sheegay inuu positive yahay. Halka qof haddii hal qof laga helo, micnaha cudurkaas waa jiraa weeye. Saddexdii qof ee ugu horeeyay waa laga helay. Caseskiina way soo badanayaan. Wax calaamadaha lagu garanayana waxa weeye qofka inuu sidii tuubadii oo kaleeto u shubayo biyo ee dabada uga socdo, faleembada aasiisidna banaanka uga baxaysa isla markii daqiiqadihiiba, isla 15 minute haddaan wax looga qabanina uu qofkaasi ku dhimanayo. Marka gobolka qeybta caafimaadka aad bay u dadaaleen, nursing iyo dhakhaatiir iyo ambalaasadii degmada oo dhan xaggaasaa la wada geeyey. Habeenii maalinba waa lagu shaqeeyaa. Qofkii aada u liita unbaa isbitaalka Garoowe loo soo refer gareynayay. Hadda sagaalkaa qof baan haynaa. Sagaalka qofna hadda waa noo fiicayiin. Hooyo uur leh oo 5 bilooda baa ku jirta. Waxaana ogaataan cudurkan yaraan iyo weynaan ma kala laha, dadkao dhan waa u siman yihiin. Waana cudur jira weeye. Labada kaambuuna ka dilaacay. Magaalada dhexdeeda ah weli qof ah case ah nooma imaanin. Alxamdulilah, alshukr, waa mahadsantihin.
Waa tahay, xanuunadan ma dadka waaweyn buu u badan yahay ilaa dadka ku dhacay mise dadka yaryar?
Caseska aan hadda hayno oo dhan waa caruur weeye, laakiin hal qof baa ku jira. Dee qof weyn iyo qof yarna cudurkii ma leh, laakiin caruurta u badan yahay. Intaas unbaa.
Waa tahay doctore, maadaama xanuunka dilaacay, maxaa la gudban baas leedahay bulshada ama tala ama fariin aad rabta inaa halkan uga gudbiso?
Talada aan siin lahaa anigu waxaa weeye dhammaan kaamka iyo hadda la joogo oo cudurka uu hadartaan shaqada laga wado, cudurkuna uu ka jiro, in la xakameeyo, isku socodkana la yareeyo, ka imaanshahoodana la yareeyo, tegidoodana la yareeyo. Goob caafimaad, goobaha caafimaadka ah ee ku dhex yaala ee xarumaha caafimaadka ana la xoojiyo, wixii dhakhtar iyo wixii nursing loo baahan yahayna la geeyo. Inkastoo ay sariiruhu yaryihiin say sheegeen, halkaa xoogga la wada saaro. Iskoollo iyo dugsiyo hadday ka furan yihiinna la fasaxo, maadaama cudurkani uu yahay cudur faafaya. Caruurta waa wada cayaarayaan, waxbay wada cunayaan, jalaatadiibay wada nuugayaan, canjeeraday wada cunayaan. Waxaana uu ku faafayaa waa gacmihii weeye. Ilmihii yaraa wuu saxaroonayaa, gacanta si fiican iskagama dhaqayo, qofkii kaluu maxay ahayd la cayaaraya, taabanayaa. Marka muhiimadu waxa weeye nadaafad guud in la sameeyo, kaamka oo dhanna ololo guud laga qabto oo la nadiifiyo. Biyaha muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan biyaha ay karkariyaan, iyagoo aan biyaha iska karkarin caruurtana ay siinin, dadkuna uusan cabin. Faradhaqana si fiican loogu sameeyo yar iyo weynba.